Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan soo haynay kitaabkeena Tarbiya Alislaamiya qaybihii dambe, kitaabkii 10aad qaybihiisa dambe ayaan maraynaa. Waxaan joognaa majaalka loo yaqaano atahdiib, majaalka loo yaqaano oo loogu talagalo suluukiyaadka ardada in wax looga bedelo si oo qofku uu noqdo yani mid yani akhlaaqiyaad fiican iyo aadaab fiican leh. Wabitaali ahdaafta ayaan horu gudagelaynaa. Majaalkan ahdaafta laga leeyahay ama waxyaabaha looga baahan yahay inuu xaqiijiyo, miro dhalka ugu dambeeya waxaa kow ka ah tawdiixu fadli ziyaarati almariidi wa bayaani xaqi lmuslimi cala akhiihi lmuslim. Yani ardayga waxaa looga baahan yahay waxaa ka mid ah waxyaaba miro dhalka laga sugayo, waxaa ka mid ah inuu caddeeyo yani fadliga uu leeyahay in qof xanuunsan lasoo booqdo, fadliga uu leeyahay ziyaadat lmariid, mariid lasoo booqdo fadligay leedahay, iyo muslimka ruuxa ah xaqa uu ku leeyahay muslimka kale walaalkiisa. Taas ayaa waxay tahay qodobka koowaad oo yani laga sugaayo amba hadafka koowaad ama miro dhalka koowaad oo looga baahan yahay majaalkan markii la joogo kitaabka 10aad in yani ardaygii oo yani laga helo. Kow اثnain waxaa xiga kayfiyatu taskiyati nafsi wa bayaani ana towbata warujuuca ila Allahi tacaala min taskiyati nufuus. In la sheego ama uu caddeeyo ama uu ardaygii uu sheego ama uu garto yani in taskiyatu nafs qaabka ay noqon doonto iyo towbada in Ilaahay loo towbo keeno oo Alla loo noqdo, yani inay ka mid tahay taskiyatu nufuus. Yani marka taasoo kale waxaa weeyaan iyadana waxaa ka mid tahay waa hadafka labaad ahdaafta laga leeyahay ka mid a. Dabcan Ilahi subxaana wa tacaala meelahaas oo kale waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah fi yani suura Shamsi oo kale, Allah subxaana wa tacala qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha iyo uga hadlay. Ardayga marka waxaa la rabaa kayfiyatu taskiyatu nufuus qaabka ay noqon kartahay inuu yani sharxo oo faham oo ka bixiyo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale tacriif alcadaala alijtimaaciya wa bayaan usus alcadaala alijtimaaciya fi lislaam, yani cadaalada ijtimaaciga ah maxay tahay inuu muujiyo iyo ususta ay ku dhisan tahay islaamka. Yani alcadaala ijtimaaciya waxyaabaha ususka oo dubdhexaadku ay ku taagan tahay amba arkaanta ay ku taagan tahay inuu iyadana uu sheego ayaa loo baahan yahay. Waxaa xiga waxaa weeyaan dikru abraz asimaat ashakhsiya almuslim, yani simaadka amba sifaadka uu leeyahay ama calaamaadka uu leeyahay kuwa ugu waaweyn ruuxa muslimka, shakhsiya almuslima sifaadka ay leedahay, yani kuwa ugu muuqmuuda iyo aathaarta ka dhalan karta iltizaamka shareecada la iltizaamay waxyaabaha ay ka imaanayso. Marka qeybahaasi waa qeybaha ka mid ah, kulli ma wada ahdaaftii, waa qeyb ka mid ah yani majaalkan markii la joogo laga lahaa in ay xaqiiqowdo. Waxaan u tegaynaa insha Allahu tacaala waxa ku xiga oo ah majaalkan wasiiladii lagu marsiin lahaa, wasiiladii loo mari lahaa. Wasiilada loo marayo waxaa ka mid ah, yani inta aan la gaarin tadbiiqi waa in la gaarin, wasiilada loo marayo waa macallinkii ama macalinba inaad waxaa weeyaan ardadii aada marto duruqdii kala duwaneyd, qeybihii aan soo sheegnay oo ka mid a maalan sida majaalka loo yaqaano ama dariiqa loo yaqaano alistraatiijiya almubaashara, ama waxaad mari kartaa majaalkii tacaawuniga ahaa, labadaba waad samayn kartaa. Waxyaabaha aad samaynayso waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay inuu macalinka aad qabato aan uga baahannahay waxaa ka mid ah in aad isticmaasho maalan inaad xisadii marka horeba aad u qaybiso, tahyiye aad samayso, tamhiid aad samayso, kadibna aad asilo aad tamhiidkaas uga dhigto, kadibna aad isticmaasho usluubka loo yaqaano usluub alcamal iyo tawsiic ilmahaam, oo isagana aad samaynayso in majmuucaad ardadii aad u qaybiso.
Majmuuco walbana muhiimo mucayana aad u yeesho, qaa'idna aad u samayso. Kadibna waxaa weeyaan aad as'ilo amba majaalaad muhiim ah oo ay ka shaqaynayaan aad u dhiibto, bandhigto. Waxaa weeyaan qeybahaasi. Kadibna waxaa imaanaya tanfiidkii, waqti aad u qabato, majmuuco walbaba aad u sharaxdo muhiimadda amba mahaamta loo wakiishay. Kadibna loo qaybiyo ardadii. Waxaa loo qaybinaya ama aad u qaybinaysaa macalimo bidaaqaat oo tacliimaad ay ku taalo, oo ay ka mid tahay yani waxaa weeyaan tacliimaad iyaga laga rabo, waxyaabaha iyaga looga baahan yahay. Fursaddii camalka dabadeedna loo suurtogeliyo ama aad u suurtogeliso, jaanis siiso waqtigii waa 10 daqiiqo aad u sheegto amba 12 daqiiqo amba noocaas oo kale. Kadibna aad mutaabacayso majmuucaadkii, musaacadana aad u fidiso wax allaala waxay musaacadaadka ugu baahan yihiin. Waxaa imaanaya marxaladda xigto ah nataa'ijtii in lasoo bandhigo. Majmuuco walbaba waxay soo bandhigi doontaa waxa ay gaartay, iyadoo u maraysa muqarirka iyaga muqarirka u ahaa, yani biwasitati almuqarir. Wa yastamic almucalim biihtimaam likulli majmuuca. Waxaad dhegaysanaysaa majmuuco walbaba waxyaabaha ay soo qadimayso si ihtimaam leh. Sabuuraddana waxaad ku dhigaysaa canaasirta asaasiga u ah darsiga oo marka hore aad kusii qoraysaa. Dabadeed waxaa imaanaya insha Allahu tacaala marxaladda xigta oo ah markii sidaasi majmuuco walba ay soo gudbiso taqwiim. Macalimkii waxaad qiimeynaysaa camalkii tacaawuniga ahaa, yani afraadda mujtamaca, yani majmuucada ka dhexeeyey ayaad qiimeynaysaa. Waxaad fiirinaysaa nataa'ijta ay gaareen, maxaa saxiix ka ah, maxaa saxiix ahay. Dabadeed waxaa xiga majmuucaadkii, waxaa taqwiim lagu sameynayaa, taqwiim ataxsiili bayna almajmuucaat. Iyagana waxaa weeye mucalimku wuxuu qaybinayaa bidaaqaad, bidaaqaadkaas oo ay ku qoran tahay as'ila mawduuciya. Asiladaas mawduucigana waxaa weeyaan arday walba ayaa la rabaa in lagu qiimeeyo, iyadoo la baarayo ardaygaasi xasiilada cilmiga uu ka helay. Yani kadib waxaa imaanayo yani darajaadkii majmuucada la qaybinaya. Kadibna waxaa weeyaan waxaa lagu dhawaaqaya natiijadii, iyadoo la abaalmarinayo dariiqadaasi yani majmuucada ku guuleysata hadba. Taas iyada ah marka waxaan ku tadbiiqinaynaa darsigan keennaa. Mathalan waxaan leenahay majaalka tadbiiqiga aadaab ziyaadat almariid, yani mariidkii waa ciwaanka darsiga, iyo aadaabta marka uu soo booqanayo loo yani qaabka loo soo booqanayo, aadaabta looga baahan yahay ruuxa zaa'irka ah. Ahdaafta laga leeyahay darsigan marka waxaa weeyaan tawdiix fadli ziyaarat almariid, in la caddeeyo ziyaadada yani mariidka fardiga uu leeyahay in lasoo booqdo. Ardaygii waxyaa miro dhalka laga sugaya darsiga nihaayadiisa waxaa waaye in uu sheego muslimka muslimka kale walaalkiisa xaqa uu ku leeyahay muxuu yahay inuu caddeeyo, in uu sheego aadaabta marka lasoo booqanayo qofka xanuunsan loo soo booqdo, inuu caddeeyo ugu dambeyn yani xukunka uu leeyahay ziyaadat almariid, yani inuu caddeeyo xukunka xukmu ziyaarat almariid, dadka qofka xanuunsan in lasoo booqdo xukunkeedu muxuu yahay inuu sheego. Akhiiran in uu sheego istinbaadaad lagu ku sameeyo duruusta laga faa'iideysanayo, cibarka laga qaadanayo darsiga, yani bacd duruus ayuu sheegayaa laga faa'iideysanayo. Taasi marka waa ahdaafta laga lahaa majaalkan amba darsigan tadbiiqiga ah lihada almajaal, ahdaafta laga lahaa. Taqwiimka marka haddii loo soo daadego, waxa aad samaynaysaa sidaan sheegaynay taqwiimka laba qaybood. Qayb waxaa weeyaan iyaga ayaa qiimeyntii samaynaya, qaybna waxaa weeyaan waxaa iyaga dhexdooda isqiimeynaya, qaybna macalinka dabadeedna macalinka ayaa qiimeynaya. Qaybta koowaad maalan tusaale markii aad majmuucaad aad u qaybisay dabadeed qiimeynta iyaga aad samaynayso waxaa weeyaan majmuucaadkii inaad dhex dhigto asiladan oo iyagu ay ka jawaabaan. Majmuucaadkii aad tiraahid maalan kasoo jawaab, qolooyin kalena kuwan aad u dhiibto. Cadid sabca min aadaab ziyaarati almariid, waxaad sheegtaa toddoba ka mid ah aadaabta mariidka lagu soo marka lasoo booqanayo la isaga baahan yahay. Waxaa xiga acdam suura fi lqur'aani, xataa suuradda ugu weyn dabcan waa waxaadna moodaa yani in haddii kan oo kale maalan oo meesha dakiil uu ku yahay, lianna waxaan ka hadlaynay aadaab ziyaarat almariid iyo xaqu lmuslimi cala almuslimi oo ah xuquuqda la isku leeyahay. Marka kan waxaa weeyaan wuxuu ka yimiday meel kale ayuu ka imaaday. Ka gudub qodobkaasi. Ma xaqu lmuslimi calaa akhiihi lmuslim, muslimka kale labada muslimka walaalkiisa xaqa uu ku leeyahay muxuu yahay? Ardaygii waa ka jawaabaya. Kadib wuxuu sheegayaa saddex ka mid ah yacni ruqyooyinka La sunneeyo inuu qofka hadduu mariidka soo booqdo adkaartii adciyada inuu ku aqriyo loo baahan yahay, saddex ka mid ah. Kadibna waxaa weeyaan waxaa soo daadegaya taqwiimka noociisii kaloo ah firaaqaadkii waxyaabahaasi in lagu dhammaystiro. Kadibna waxaa xiga waxaa weeyaan xaalaadkan soo socda, yani بما يعني تتضح في الحالات الآتية: مسلم يزور صديقه ويطيل الزيارة ليلا. Yani waxaa laga rabaa inuu caddeeyo isagana mowqifkan oo kale muxuu yahay, ruux muslima oo mariid soo booqday oo habeenkiina u yimid, waqti dheerna iskala jooga. Lan aadaabta waxaa ka mid ah qofka hadduu mariid soo booqdo inuu yani uusan ku daahin, liannahu waxaa laga yaabaa inuu mariidku ku dhibtoonayo ama uu ku rafaadsan yahay la joogitaanka qofkan, xaajana ay jirto oo tacaawun iyo waxyaabo kale u baahan yahay. Sidaas daraaddeed markuu qofku soo booqdo qofka walaalkiisa ah, waxaa loo baahan yahay inuu ciyaaw ziyaarada markuu dhammaysto uu duceeyo, uu Qur'aan ku akhriyo, wuxuu ku akhri karo Alla u baryo, oo dabadeed uu yani ka idan qaato kana dhaqaajiyo. Kadib waxaa ka mid ah daalib sidoo kale waxyaabaha la rabo inuu caddeeyo waxaa weeye daalib laa yasal can zamiilihi almariid, arday aan weydiinin saaxiibkiisii ama zamiilkiisii xanuunsanaa, aan xaalkiisa wareysanayn. Isagana waa masalada labaad iyadana oo laga rabo inuu yani qofkaasi ardayga muxuu ugu naseexeynaya uu ka jawaabayo. Marka ardayga ayay su-aalahaasi ku wajahan yihiin. Su-aalahaasoo idilna waxay u khidmeynayaan hadafkii guud, ahdaaftii aan soo sheegnay oo darsiga uu lahaa. Ahdaafta darsiguna waxay qayb ka ahayd ahdaafta majaalka. Ahdaaftii majaalkana waa midda aan hore usoo sheegnay. Sidaas waxaa ku xaqiiqoobaya marka hadafkii guud ee laga lahaa majaalkan qayb ka mida ayaa hadda darsigan ku xaqiiqowday. Waa sidaas ayaynu majaal darsi walbaba oo u xaqiijinayaan qayb ka mid ah ahdaaftii guud, ilaan ahdaaftiisii khaaska ahayd ayaa xaqiiqoobaysa, uma ahdaaftaas khaaska waxay u gudbinaysaa ahdaaftii guud, wahaakada. Waxaa xiga waxaa weeyaan majaalka labaad oo aan rabno inaan halkan ka hadalno, ugu dambeeya majaalaadka kitaabka, waa majaalka loo yaqaano athaqaafa alislaamiya. Majaal athaqaafa alislaamiya, thaqaafadu dabcan markii laga hadlayo waa funuun kala duwan ayaa ku jirta iyo macaarif kala duwan iyo yani khuluq iyo aadaab. Hadaf waaxida oo laga leeyahay oo ah in ardaygii fikri ahaan iyo caadifi ahaan iyo sulug ahaan loo cilaajiyo si shakhsiyadiisu ay ugu hogaansanto Allah subxaanahu wa tacaala, islaamkana ay ugu faanto. Shakhsiyatu daalib marka Allay hogaansamaysaa, islaamkana ku faanaysaa. Wasayr wifqa shariicati illaahi, inay ku socoto dariiqada sharciga Ilaahay. Majaalkan marka waxaa soo hoosgelaya afar darsi ayaa ka jirta oo ah: kow, darsiga koobaad, alinsaan fi tasawur alislaami. Darsiga labaad oo ah, yani darsiga koobaad waxaa weeyaan insaanka markii la fiiriyo tasawurka islaamiga ah amba yani muuqaalka islaamiga ah, insaan muxuu yahay. Kadib waxaa imaanaya xadaara iyo alislaam walxadaara. Kadib darsiga xiga waxaa weeyaan xuquuq غayr almuslimiina fi lmujtamac alislaami, dad aan muslimiin ahayn maxaa xaq ay ku leeyahay mujtamaca islaamiga ah. Wa akhiiran alcamalu wa ahmiyatuhu fi lislaami, camalka iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay, muslimiinta uu leeyahay. Waa duruusta lagu qaadan doono majaalkan oo thaqaafada ah. Waa afartaa darsi oo kitaabkan markii aan joogno caashirka ah. Waxa xiga marka aynu qaadanayna waxaa weeyaan awalan ahdaaf athaqaafa, thaqaafada ahdaafta laga leeyahay. Majaalkii waxaan ka soo hadalnay ahmiyadda guud ahaan uu leeyahay iyo tawajuhiisa iyo waxyaabaha hadafka guudoo laga rabo. Kadib waxaan ka hadlaynaa ahdaafta, yani majaalkan duruustiisa kala duwan ahdaafta looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah in la caddeeyo bayaanu mafhuum alinsaan fi tasawur alislaami wa dikri algaaya min khalqi illahi tacaala linsaan. Yani insaanka inuu ardayga waxaa laga rabaa inuu sheego insaanka macnaa ujeedada ama hadafka, mafhuumka guud ee insaan muxuu yahay tasawurka islaamiga ah markii loo bandhigo. Yani waxyaabaha laga hadlayo waa tasawur islaamiga, tasawuraadka la iyo gaayada laga leeyahay abuuritaanka la abuuray insaanka, taas ayaa laga rabaa. Kadib waxaa xiga waxaa weeyaan in la sheego mafhuumka xadaarada iyo inuu sheego yani ardaygii inuu garto waxaa weeyaan dowrka islaamka xadaarada dhisitaankeeda uu ku leeyahay. Isagana waxaa weeyaan waa taasna waa hadafka labaad. Hadafka saddexaad waxaa weeyaan xuquuqda inuu sheego iyo ususta ay ku taagan tahay muslimiin iyo غeyr muslimiin xuquuqda ka dhexaysa, waxyaabaha asaaska u ah. Wa akhiiran waxaa ugu dambeeya bayaanu makaanati alcamali fi lislaami wa dikri ana alislaama xaaraba alkutub alkasb alxaraam, yani in la muujiyo ama la caddeeyo islaamka Camalka, yani camalka, camalfalka waxa la sameyn, shaqada la qabanayo, makaanada ay ku leedahay amba mansilada amba darajada ee heerka ay gaarsiisan tahay islaamka dhexdiisa, iyo islaamku inuu la dagaalay oo kasoo horjeestay yani kasabka xaaraamta ah, yani qofku wuxuusan lahayn inuu qaato. Waxaa hantidaasi uu qaadanaya amba hanti shaksi uu leeyahay ha ahaato, amba mid caam ah oo dan guud ah ha noqoto, hanti guud ha noqoto, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan islaamku si uu la dagaalamay ayaa laga hadlaya. Subushii lagu taxqiijinayo dabcan waa waxaa weeyaan wadooyinka aan soo maraynay oo aan ka soo hadalnay ayaa lagu xaqiijinayaa. Waa ugu horeeya waxaa weeye dariiqadii aan soo sheegi jirna ahayd atacalumu tacaawuni iyo tahiyadii inuu sameeyo macalinkii oo fasalkii intibaahooda uu soo jiito, liannahu suurtagal maaha darsi inuu socdo ama darsi uu bixiyo macalinkii ilaa bacda lafti intibaah adalaba, markuu ardada intibaahooda uu soo jiito kadib maahane, daaficiyadooda iyo raqbada ay u qabaan tacalumkana uu ithaareeyo dabadeed maahane. Waxaa xiga maraaxisha xigta marka waxaa ka mid ah majmuucaad takwiinkeedii, kadibna waxaa xiga tawsiic mahaamta in loo qaybiyo majmuuco walbabana inay noqoto mutajaanis maca inay noqdaan oo wax isu dhow ay noqdaan, oo uu ilaaliyo markuu macalinku qaybinayo majmuucaadka uu qaybinayo oo uu ilaaliyo yani tajaanuska uu ilaaliyo oo mutajaanis ay noqdaan. Kadibna waxaa xiga majmuuco walbaba waa in qaa'id loo sameeyo, muqarir loo yeelo, kaatib loo yeelo, waxaasoo dhan ay yeeshaan. Wa akhiiran bacda markii makmuunadii la takwiiniyey kadib waxaa imaanaya in loo sheego muhiimadda laga lahaa, yani waxaa weeyaan camaliya tacliimiya tacaawuniya in loo sharxo. Kadibna waxaa soo xigi doonta in loo dhiibo waxyaabihii laga rabay oo yani qolo walbaba darsigii wixii looga baahnaa loo sharxo. Tan waxay khuseysaa cardigan, waxay khuseeyaa tasmiic aayaat dars iyo tadbiiq aayaat axkaam tajwiid iyo ibraaz alrawaabit almacnawiya bayna alaayaat walmutashaabihaat allafdiya wujidat. Taasi waxaa weeyaan waxay khuseysaa kulligeedaba, waxay khuseysaa waa darsiga qur-aanka ah ayay aada u khuseysaa. Marka waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan innaga yani mahaamtii in loo xadido oo macalinkii uu siiyo qolo walbaba wixii laga rabay oo u dhiibo. Wa akhiiran waxaa imaan doonta bacda taxdiid ilmahaam waxaa imaanaya in majmuuco walbaba ay shaqadii laga rabay daqaa'iqii la siiyo, waqtigii loo xadido, waqtigeeda ay qaadato, shaqadeedina ay soo qabato wixii laga rabay. Waxaa daba xigi doona biidni illaahi tacaala in qolo walba markii qiimeynta ay timaadane ay iyagu isqiimeeyaan. Hore aan soo sheegnay, qolo walbaba qolada kale ay qiimeyso, majmuuco walbaba majmuucada kale ay yani qiimeyn ku samayso, iyadoo dariiqa loo maraya uu yahay in la isku shaandheeyo iyaga laftirkooda majmuucaadkii afraaddii midba mid laga keeno, majmuucaad kale horle la sameeyo, oo majmuucaadkaas horle majmuuco walbaba ay tahay cadad yani ay ka kooban tahay majmuucaadkii hore tiro laga soo qaaday. Kadib iyaga dhexdooda markay isqiimeeyaan, majmuuco walbaba midda kale ay qiimeyso, waxaa soo baxaya marka qiimeyn guud oo uu sameyn karo waxaa loo yaqaan macalinkii uu sameynayo ama aad sameynayso macalino. Dabadeedna waxaa xiga yani ishraaf inuu sameeyo macalinkii calaa camal majmuucaad inuu ishraafo. Tawsiica kadib ayaa ishraafku imaanaya, intay hawsha hayaan qiimeynta ayaa ka dambeysa. Waxaa imaanaya marka qiimeynta markuu sameynayo inuu xasriyo macalinkii akhdaada dulaabka oo fardiga ah fi kulli majmuuca ay leedahay, mustawiyaat kulla majmuuca xadfa inuu taxdiidiyo majmuuco walbaba mustawaha meesha ay ka gaarsiisan tahay itqaanka afraaddeeda, inuu tartiibiyo majmuucaadkeeda wifqan limustawiyaatiha, majmuuca alula, majmuuca athani, majmuuca thalitha, wahaakada. Leanna waxaasoo dhan waxay u khuduucayaan qiimadii markii la sameeyey, qiimeyntii la sameeyey oo akhdaadii la xasriyey, waxaas ay waxay soo baxaysaa tartiibka majmuucaadka ay kala leeyihiin, wahaakada. Marka taasina waxay keenaysaa in majmuuco walbaba darajadii ay mudnayd amba makaanadeedii meesheeda ay ka muuqato. Aanu soo daadegana mithaal tadbiiqiga ah. Waxaa darsigeena uu yahay arrin inaan ku tadbiiqino alcamalu ahmiyatuhu fi lislaami, alcamal ahmiyatuhu fi lislaami, camalka iyo ahmiyada uu leeyahay islaamka. Waxaa laga sugaya waxaa weeyaan ardayga fii nihaayati hada dars inuu sheego maslaxa camalka ka dhalanaysa, camalkaasi maslaxada ka taratubmaysa, inuu muujiyo camalku makaanada uu leeyahay islaamka uu ku leeyahay, iyo inuu camalku yani watabyiin annahu yadcuu ila alcamali, islaamku inuu camalku ugu yeeray. Islaamku ma ogola dad yani meel iska fadhiya oo yani caala cala mujtamac noqda, Culays ku noqda mar walbaba iyagu in wax la saacido, in wax la siiyo kaliya u baahan. Islaamku maya, kaas ma ictiraafayo. Qof walba waxaa laga rabaa inuu yacni kaalintiisa ka soo baxo, bulshada meesha uu ka leeyahayna uu ka qaato dowrkiisa uu qaato, muntijna uu noqdo, wax soo saaro, uusan noqonin caallo, uusan noqonin dadka culays uusan ku noqonin. Sidoo kale waxa uu sheegayaa oo ahdaafta ka mid ah la rabo in la xaqiijiyo islaamku inuu kasabka xaaraamka oo la dagaalamay. Kadibna waxaa loo baahan yahay hadafkani inuu sheego ama ardaygii uu gaaro yani alistidlaal bilqur'aani walaxaadiid calaa wujuubi alcamali, in la daliishado axaadiid iyo aayado qur'aan ah, yani camalku inuu waajib yahay islaamka dhexdiisa, qofku inuu shaqaysto inay waajib tahay fi dakhil alislaam, oo aan la rabin wax meel yani qof oo yani shaqo la'aan oo meel iska fadhiyo oo keliya maya. Waxaa imaanaya marka taqwiimkii. Taqwiimka waxaa weeyaan waxaa laga jawaabaya sidaan soo sheegnay asiladii. Asiladaasi waxaan dhahnay mucallimku wuxuu u tadriibinaya ardadii, u qiiminaya inay iyagu isqiimeeyaan marka hore, dabadeedna isagaa qiimeynaya. Asilada uu cardinaya marka waxaa ka mid ah inuu weydiiyo maalan insaankii yani ma awoodaa inuu xaajaadkiisa daboolo keligiis? Ma isku filan yahay? Ruux isku filan ma jira? Waa maya. Ruux walbaba waxaa weeyaan insaanku waa aliif, wuxuu u baahan yahay cid kale oo kaabta ayuu u baahan yahay. Ruux keligiis isku filan oo jamiica xaajaatihi inuu uquma awoodahay ma jiro. Badaaladu waxay leedahay sidoo kale waxa weeyaan waxyaaba darar ah oo aada u foolxun. Ma waxaa weydiinaya su-aasha waxay noqonaysaa atharkeedu muxuu yahay fardiga, yacni inhiyaar mujtamacna qaabkay uga qayb qaadanaysaa? Hadday baagamuunda timaado, baagamuundadaasi sidee u saameynaysaa mujtamacii? Maxay sidee noqon ta'hiirkeedu mujtamaca ay sabab ugu noqoto inuu inhiyaaro? Muxuu noqon karaa? Waxyaabahaas oo kale ayaa imaanaya. Waxaa sidoo kale imaanaya kayfa yakuunu alkasbu mashruucan, kasabkii sidee ku noqonaya mashruuc? Kayfa yakuunu alkasbu mashruucan, sidee kasabkii mashruucu ku noqonaya? Kasabku qad yakuunu mashruuc, mashruucana marna waxaa weeye mashruuc ma noqonayo. Marka sidee kasabkii uu ku noqon karaa mashruuc? Isagana waa jawaab looga rabo ardaygii. Mataa yakuunu alcamalu jihaadan fi sabiili illah? Camalku goormuu noqdaa jihaad? Yacni qofku goormee camalkiisa la dhihi karaa waa jihaad? Dabcan waa niyadu muhiim waa. Qofka haddii yani awlaadiisa usoo shaqaysanaya, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani kasab xalaalan oo u raadinayo inuu jihaad ku jiro haddii uu niyo fiican la yimaado. Marka haddii niyadii laga helo, waxay noqonaysaa in noqdo camalkii jihaad uu noqdo. Ka gudub, waxaa jirta duruq kale oo yani tharwo lagu heli karo. Hunaaka duruq litakwiin tharwa, cadidha, sheeg. Waxaad noogu sheegtaa duruqdii mowqifka islaamka uu ka taagan yahayna sheeg duruqdaasi meesha uu ka joogo. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa oo asilada ka mida noqon kara, maalmaha waxaa la maqlaa inay insaanka yani ra'sumaal fara badan markuu leeyahay maogay si kale uusan qani ku noqon karin. Waa waaqiceenan la joogo su-aal ka imaanaysa oo la rabo ardaygii inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, kadibna uu jawaab u helo. Waxaa leeyahay qowlkaasi maxaa weeyaan? Yani hada alqowl tunqiduhu xaqiiqa taariikhiya xasala min bacdi asaxaaba. Xaqiiqadaas sheeg. Marka yani waxaa la rabaa inuu soo arooriyo ama uu soo naqliyo ama uu noo sheego oo looga baahan yahay markaasi in ama majmuucadii ay sheegto in qisadaas dhacday saxaabada xilligeeda dhacday, yani uu ka keeno, yani mithaalkaas uu soo arooriyo uu keeno, taasoo uu ku caddaynayo inaysan shardi ahayn in kasab xalaal, yani hanti fara badan la helo, inaysan ku xirayn ra'sumaal fara badan, qofka inuu tanaad noqdo inaysan ku xirayn hanti fara badan. Almuhim, hadihi hiya asiladii ama taqwiimka asilada ay ka jawaabayaan ardada ayay qayb ka mida tahay. Taasi waxaa weeyaan qaybo kale ayaa jira asilada, laakiin aan intaas aan ku gaabsannay. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala towsiyada ugu dambeysa oo macalinka aan u dardaarmayno. Towsiyadaas waxaa weeyaan waxaan leenahay macallin oo markaad maadada tadriisinayso waa inaad raadiso duruqda ku habboon, usluubka ku habboon aad isticmaasho, usluubka xiwaar munaaqasha, si aad macluumadii ardada afkooda aad uga soo saarto. Leanna ardada waxaa laga yaabaa in fara badan oo kamid inay macluumaad fara badan ku xiriirsan yihiin, laakiin macluumaadkaasi ay u baahan yihiin in laga soo saaro. Taasi marka waxay ku imaan kartaa macallinkii laftarkiisa inuu ka qaybgeliyo darsigii ardada oosan keligiis qaadanin, dariiqadii uu isticmaalo, niqaashkii, taqwiimkii iyo wixii oo idilba.
Darsigii gudbintiisa iyagoo ay noqdaan ra'iis ay u noqdaan, darsigii yani qiimeyntii laga sameynaya ardada inay fahmeen in kale iyagoo qeyb ay ka noqdaan, nashaadkii darsiga iyagoo ay qaataan, macalinkuna uu noqdo muwajihii waxaasoo dhan isku xiraya, towjiihinayay, qaabka darsigaasi uu ku bixinayana usoo diyaariyey inuu noqdo. Taas ayay noqonaysaa. Marka towsiyada ugu dambeysa, insha Allahu tacaala, u dardaarmayno. Waxaa halkaas inoogu dhammaaday yani kitaabkii labaad, insha Allahu tacaala, kitaab alcaashir. Insha Allahu tacaala halkaasi waxaa inoo bilaaban doona dib damba biidn Illah kitaabka 11 iyo 12. Halkaas ayaanu ku istaagaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.